Dowladda waddanka Jabuuti ayaa ka jawaabtay go'aan ay soo saartay maxkamad ku taalla waddanka Ingiriiska, kaasi oo la xidhiidhay dacwad ay shirkadda DP World ay ka gudbisay dowladda waddanka Jabuuti oo la xidhiidhay dekada Dooraaleh ee waddankaasi. Haddaba maareeyaha guud ee dekadaha dalka Jabuuti iyo aagga ka caagan cashuuraha, Abubakar Cumar Xadi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Jabuuti, ayaa ka hadlay dacwadda iyo go'aanka laga soo saaray dekada Dooraaleh.
DP World la yidhaahdo oo contrat dowladda Jibuuti la gashay ma jirto. Dowladda Jibuuti waxaa la gashay contraga waa DCT, Doraleh Container Terminal, oo DP World tahay minority shareholder, 33% ay ku leedahay, 67% ay leedahay dowladda Jibuuti. Marka hortaas waxay u baahan tahay in la saxo, waa arrin aada muhiim u ah. Ta kale, laba shirik markay isdiidaan dee way inay isdacweeyaan dhexdooda, DP World iyo Port de Djibouti, laakiin midna ma isticmaali karo magacii shirkadda isugu yimaadeen isuu maxkamaddu geeya ka kale. Marka DCT weeyi waxay dowladda Djibouti la gashay shariga, waxayna jebisay xeerka, waxayna jebisay heshiiskaasi waxay oo ka dhexeeyey DCT iyo dowladda Djibouti. Sababta u jebisay dowladdu maxay tahay? Waxa weeye qodobka ugu horreeya dowladdu ay diiday waxa weeye in DCT ay tidhaahdo 50-ka sano soo socda xeebta Djibouti oo dhan dalku siduu u dhan yahay wax port ah lagama dhisi karo iyo free zone annagoo ogolaasho lanaga hela mahe. Marka waxa weeyaan dowladda Djibouti dowlado waaweyn bay ka qaadatay xornimadeedii. Marka shicibka Djibouti, dowladda Djiboutina ma ogolaanayaan in ay shirkadii ay dib u qabsato dhaqaalaheygii oo horumarkii waddanka oo dhan 50 sano iyadu ka taliso. Saad ogtihiinna dhaqaalaha Djibouti wuxuu ku dhisan yahay waxaa weeye waa service. Serviceka uu u weyn yahay dekedaha iyo transportku iyo free zoneku. Saa daraaddeed dowladda Djibouti dhowr sano ay u daba socotay shirkadda DCT oy DP World ka tahay minority shareholder, ay lahayd dowladda Djibouti war qodobadan wax laga bedelo. Way diiday Dubay, waxay tiri may saasay ku soconaysaa. Waa markaa dabadeed dowladdu waxa ay jebisay heshiiskii DCT iyadoo ka dhaqaaqaysa qarannimada waddanka. Marka DP World oo qura lagama jebin, shirkadda matalayo oo Port Djibouti SA oo 67% la dibadda lan dhigay labadeediiba. Annagu maxkamadda waan diidnay inaan tagno, Djibouti way diiday. Wixii haddii ay tahay wax baayac mushtar ku saabsan magdhow unbaa taalde meeshii. Dowladda Djiboutina diyaar buu tahay magdhowdaas, laakiin raggan lacagna uma socdaan, magdhowna uma socdaan. Waxay u socdaan inay qabsadaan dekedaha Djibouti, xeebta Djibouti, xeebaha badda cas, oy halkaa ku hayaan oy horumarkana ka hor joogsadaan si ay u siiyaan mudnaanta dekeduhu ku yaala Gacanka Carabta. Cid la dulmay ma jirto, laakiin shirkad ayaa doonaysa dal inay dulunto. Go'aanada maxkamadahan ay leeyihiin waan helnay ay ku dacweeyaan waxa weeye waxa ka sarreeya sharciga dalka. Waxa weeye go'aamada laba shirkadood markay wada galaan contract oo maxkamadda isla tagtaan, sharci kaloo laynii eegaya ma jirto oo aanan ahayn heshiiska aad wada gasheen. Laakiin heshiiskii aad gasheen dee dal baa ku gasheen, dalkaas hadduu qoonsado wuu cancel garayn karaa. Markuu cancel gareeyana waa magdhow unde in qiimeynta iminkaan sheegaya la sameeyo oo DP World la yidhaahdo qaado qiimaha ka. Dee annagu waxaan suganayna qiimeynta in la sameeyo. Waxa caqabado iyo dhibaato ay nagu iman lahayd haddaan kusii jiri lahayn heshiiskaas. 400 oo malyan oo gashay lacagta, 132 labada shirig baa keenay, 88 anaka iyo 44 iyo ka ah, 208na waan amaahnay. Amaahdii waxay nagu siiyeen beriga 9%, waa qiimo aada u sarreeya iyo 9 sano lagu bixiyo. Weligeed kamay dhicin project infrastructure oo intaa baaxadeedu leegyahay in 9 sano lagu soo celiyo. Alxamdulillah, ilahay baa nagu asturay. Waxaan dhammaynay deynkii inaan iska celino bishii toddobaad 2017-kii. Marka wax lacag lanagu leeyahay ma jirto.
Annaga iyagaba ee iminka waxaa la isku haya waxaa weeye, haddii aan sii joogi lahaa oo aan shirkadda kusii jiri lahaa, macaashkii aan heli lahaysi.
Axmed Irya Ciltire, wararka warbaahinta SBC.